Maxaa laga dheehan karaa hordhaca taxanaha Arday, kaasi oo soo baxay hordhiciisa kama dambaysta ahaa ama baroomigiisa? Waxaa soo saartay Bila Media. Dadaal badan ayaa filinka galay, balse maxaa fariina uu xambaarsan yahay oo ay aqoon-yahanada Soomaaliyeed isku raaceen? Waa musalsal lagu ceebeynayo bahda waxbarashada, laguna dhiirigelinayo fawdada iyo fasaad bulsho oo bulshada ku faafa. Haddaba maxaan sidaas u leeyahay? Filimkan oo lagu matalayo bahda waxbarashada ayaa xambaarsan fariimo dhammaantood dhanka dhaqankeena suuban ee ku saleysan Islaamka ka hor imaanaya, sida aqoon-yahano badan isla falanqeeyeen islamarkaasina ay soo saareen hordhaca marka ay daawadeen kadib. Qofkii daawaday hordhaca wuxuu arkayaa qodobadan, kuwaasi oo ah kuwa ugu horeeya ee laga dheehan karo: inuu musalsalku dhiirigelinayo in la isku fasaxo wiilasha iyo gabdhaha ayna ka tagaan labiska suuban iyo akhlaaqda wanaagsan. Waa qodobka koowaad oo musalsalka Arday ee Bila Media uu dhiirigelinayo. Qodobka labaad, waxa uu barayaa ardayda inay isticmaalaan maandooriyaha kala duwan, waayo ardayda kasoo muuqatay trailerka filimka ama hordhaca filimka ayaa waxaa laga arkayaa inay yihiin kuwa isticmaalaya maandooriyaha, dilalna isku geysanaya gudaha iskuulka, iyadoona fariintan ay tahay mid caalamka uu arkayo in iskuullada Soomaaliya daraagis iyo dilal ay ka dhacaan. Wuxuu tilmaamayaa ardayda inay isku sameeyaan falal mooryaannimo ah, isku adeegsadaan hub, gacanka hadal, afduub iyo afxumo intaba. Filimkan ayaa laga dhexdheexan karaa, isagoona filimku uu yahay mid ka turjumaya xaaladda Soomaaliya. Miyaad og tahay Hindiya filmaanta ay soo saaraan dhammaantood waxaa anagu nagu reebeen fariin ah in Hindiya ay dhaqan xumo baahsan ka jirto, in Hindiya suuliga aysan gelin oo ay bannaanka tagaan? Sideen ku ogaanay? Waxaan ku ogaanay kadib markaan daawanay filmaantooda oo badi ay yihiin kuwo bannaanka u xaaji doonanaya. Sideen ku ogaanay in Hindiya kufsiga uu ku badan yahay? Waxaan ku ogaanay filmaanta badan ee gabdhaha la kufsanayo ee lasoo saaray. Wax walboo Hindiya aan ka ognahay maanta waxaa sabab u ah filmaanta Hindiya ay soo saartay. Wuxuu caadi ka dhigayaa filimka Arday in laga tago qiyaamka suuban oo wiilasha iyo gabdhuhu xiriir jacayl ku samaystaan iskuullada dhexdooda. Filimkan wuxuu iskuullada iyo sidoo kale ardaydaba u fasaxayaa in gabdhaha iyo wiilalku ay markaasi jacayl sameyn karaan waxbarashada dhexdooda, islamarkaasina wax walba ay u dhex mari karo. Wuxuu muujinayaa in gabdhaha iskuullada dhigto loo geeyo goobo lagu ganacsado jirka gabdhaha. Wuxuu filimka Ardaya Bila Media si toosa u qeexayaa sida aqoon-yahanadu isku raaceen in gabdhaha Soomaaliya ee waxbarta qaar ka mid ah ay jirkooda ka ganacsadaan, waa sida ka muuqata filimka hordhaciisa. Haddaba aqoon-yahanadu waxay leeyihiin qolada samaysay filimkan ma aysan sheegin ujeedada ka dambaysa iyo natiijada la rabo in laga gaaro dhammaadkiisa, laakiin waxaa laga dheehan karaa inuu yahay duulaan lagu soo qaaday bahda waxbarashada, taasoo la rabo in lagu suurad xumeeyo. Filimkan wuxuu ceybeynayaa dadaalkii ay bahda waxbarashada waday 30 sano, kaasoo lagu liibaanay ayna ka aflixeen kumanaan arday oo bulshada ugu shaqeeya si wanaagsan. Waa inay bahda waxbarashadu ka hadlaan cidda wadata mashruucan. Waa in wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo midda waxbarashada oo mashruucan ay markaasi go-aan ka soo saaraan. Waa in mashruucan laga ogaadaa ujeedkiisa ugu dambeeya. Haddaba Soomaaliya waxaa u furmay waddo cusub. Soomaaliya waxaa u furmay waddo lagu noqonayo atoore. Soomaaliya waxaa lagu dhex arki doonaa arday badan oo fasalada dhigta oo rajadoodu noqon doonto inay noqdaan atoorayaal iyo jilaayaal. Soomaaliya waxaa furmay shirkado filmaanta jira, iyadoona wax walba ay noqdeen haatan mid soo galooti ah, islamarkaasina lagu bedelayo dhaqanka. Fariintan inteeda badan waxaa qoray Cabdulaahi Xenosh Maxamed. Maxaa laga dheehan karaa hordhaca taxanaha Arday, kaasi oo soo baxay hordhiciisa kama dambaysta ahaa ama baroomigiisa? Waxaa soo saartay Bila Media. Dadaal badan ayaa filinka galay, balse maxaa fariina uu xambaarsan yahay oo ay aqoon-yahanada Soomaaliyeed isku raaceen? Waa musalsal lagu ceebeynayo bahda waxbarashada, laguna dhiirigelinayo fawdada iyo fasaad bulsho oo bulshada ku faafa. Haddaba maxaan sidaas u leeyahay? Filimkan oo lagu matalayo bahda waxbarashada ayaa xambaarsan fariimo dhammaantood dhanka dhaqankeena suuban ee ku saleysan Islaamka ka hor imaanaya, sida aqoon-yahano badan isla falanqeeyeen islamarkaasina ay soo saareen hordhaca marka ay daawadeen kadib. Qofkii daawaday hordhaca wuxuu arkayaa qodobadan, kuwaasi oo ah kuwa ugu horeeya ee laga dheehan karo: inuu musalsalku dhiirigelinayo in la isku fasaxo wiilasha iyo gabdhaha ayna ka tagaan labiska suuban iyo akhlaaqda wanaagsan. Waa qodobka koowaad oo musalsalka Arday ee Bila Media uu dhiirigelinayo. Qodobka labaad, waxa uu barayaa ardayda inay isticmaalaan maandooriyaha kala duwan, waayo ardayda kasoo muuqatay trailerka filimka ama hordhaca filimka ayaa waxaa laga arkayaa inay yihiin kuwa isticmaalaya maandooriyaha, dilalna isku geysanaya gudaha iskuulka, iyadoona fariintan ay tahay mid caalamka uu arkayo in iskuullada Soomaaliya daraagis iyo dilal ay ka dhacaan.
Wuxuu tilmaamayaa ardayda inay isku sameeyaan falal mooryaannimo ah, isku adeegsadaan hub, gacanka hadal, afduub iyo afxumo intaba. Filimkan ayaa laga dhexdheexan karaa, isagoona filimku uu yahay mid ka turjumaya xaaladda Soomaaliya. Miyaad og tahay Hindiya filmaanta ay soo saaraan dhammaantood waxaa anagu nagu reebeen fariin ah in Hindiya ay dhaqan xumo baahsan ka jirto, in Hindiya suuliga aysan gelin oo ay bannaanka tagaan? Sideen ku ogaanay? Waxaan ku ogaanay kadib markaan daawanay filmaantooda oo badi ay yihiin kuwo bannaanka u xaaji doonanaya. Sideen ku ogaanay in Hindiya kufsiga uu ku badan yahay? Waxaan ku ogaanay filmaanta badan ee gabdhaha la kufsanaya ee lasoo saaray. Wax walboo Hindiya aan ka ognahay maanta waxaa sabab u ah filmaanta Hindiya ay soo saartay. Wuxuu caadi ka dhigayaa filimka Arday in laga tago qiyaamka suuban oo wiilasha iyo gabdhuhu xiriir jacayl ku samaystaan iskuullada dhexdooda. Filimkan wuxuu iskuullada iyo sidoo kale ardaydaba u fasaxayaa in gabdhaha iyo wiilalku ay markaasi jacayl sameyn karaan waxbarashada dhexdooda, islamarkaasina wax walba ay u dhex mari karo. Wuxuu muujinayaa in gabdhaha iskuullada dhigto loo geeyo goobo lagu ganacsado jirka gabdhaha. Wuxuu filimka Ardayga Bila Media si toosa u qeexayaa sida aqoon-yahanadu isku raaceen in gabdhaha Soomaaliya ee waxbarta qaar ka mid ah ee jirkooda ka ganacsadaan, waa sida ka muuqata filimka hordhaciisa. Haddaba aqoon-yahanadu waxay leeyihiin qolada samaysay filimkan ma aysan sheegin ujeedada ka dambaysa iyo natiijada la rabo in laga gaaro dhammaadkiisa, laakiin waxaa laga dheehan karaa inuu yahay duulaan lagu soo qaaday bahda waxbarashada, taasoo la rabo in lagu suurad xumeeyo. Filimkan wuxuu caybeynayaa dadaalkii ay bahda waxbarashada waday 30 sano, kaasoo lagu liibaanay ayna ka aflixeen kumanaan arday oo bulshada ugu shaqeeya si wanaagsan. Waa inay bahda waxbarashadu ka hadlaan cidda wadata mashruucan. Waa in wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo midda waxbarashada oo mashruucan ay markaasi go'aan ka soo saaraan. Waa in mashruucan laga ogaadaa ujeedkiisa ugu dambeeya. Haddaba Soomaaliya waxaa u furmay waddo cusub. Soomaaliya waxaa u furmay waddo lagu noqonayo atoore. Soomaaliya waxaa lagu dhex arki doonaa arday badan oo fasalada dhigta oo rajadoodu noqon doonto inay noqdaan atoorayaal iyo jilaayaal. Soomaaliya waxaa furmay shirkado filmaanta jira, iyadoona wax walba ay noqdeen haatan mid soo galooti ah, islamarkaasina lagu bedelayo dhaqanka. Fariintan inteeda badan waxaa qoray Cabdulaahi Xenosh Maxamed.